Waa inay ku fikiraan siday ayaga ooga hoos bixi lahayn. Ma ahan inaad falanqeyso mise aad dhex fadhiisato siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Xamse. That has nothing to do with you. Adigu futurekaada waa inaad ka fikirtaa. Taasa horta maxaa la jira asaaska groupka iyo maxaa la jira wacyigelinka aan wadno, taasay ku salaysan tahay. Markay noqoto jiritaanka dhulkaas iyo siyaabihii ku amaatay in magacan inta badan ay Soomaalida phobia ka qaaday oo ay dhul iyo qabiil ay qabiil maxaa la dhihi jira ku riixaan. Waxaa jirta quote cad oo haddii loo baahdo intaan soo saari karo, iyadoo la dhahayo gumaystaha markuu sahanka u dirayo dhammaan dadka East Africa oo waddamada la wada sahminayay, explorerka iyo dhulmareenka ay amaadeen oo dhulka siday u kala qaybsan lahaayeen ay maxaa la dhihi jiray ay record garaynayeen qabaa'ilada siday u kala degan yihiin. Dhulkan wuxuu ahaa dhul wadan sida u jirtay saldanayaashii kaleeto dhulka magacyadooda u jireen ayuu u jiray. Asaga sida maanta Ogaden region loo yahay ayay Ogaden region u ahayd ay u explore garaynayeen. Marka quote-ka aan ka hadlaya waxaa weye quote ayagoo dhahayaan: dhulkan waxaan u naqaanay wadan dhul inuu yahay, maanan ogeyn inuu qabiil yahay. So the land has always been associated with this name, not just inuu maxaa la jira dhulka la dhihi jiray. Also waxaa jirtaa fooxya oo ilaa iyo suuqa haddaa ka soo gadan karto, ilaa hadda Itoobiyaanka ay soo ku soo dhoofiyaan magacyadaas, geedo oo geedaha frequencies-ka fooxa maxaa la jira uu ka baxo mise laga sameeyo, maxaa la dhihi jira xawayaana. So the name Ogaden historically is always associated with the land. Waa waxa xorriyadda lagu raadinayo, waa waxa magacaas inta ay joogaan dadkii hadiid ahaan Abasini u siiyey, waa magaca kelixo liska ugu jiro oo xorriyadda lagu raadin karo. Laakiinse maalintuu xoroobo dadka meesha degan ayay ka go'daa, hadday qurac oo la baxayaan, hadday qasax oo la baxayaan. Laakiinse magacan waxaa weeye ayagana inay dadka si deeply looga educate gareeyo why is important in intel xorriyadda laga helayo aanan loo arkin inuu yahay qabiil, because adiga qabiil u aragtaa, caalamka qabiil uma arko, taariikhda qabiil uma aragto. Through time and time and time you can go back as far as maxaa la jira qarnigii 13aad, you will always find this land being associated with the Ogaden region, whether state uu ka mid yahay, saldanayaasha uu yahay, or markuu asa wadan loo explore garaynayay. Marka I hope Soomaaligayga uu adag yahay inaad idin fahanteen. Intaas ooga baxay.
Ah, waa gartay. Waxaa u malaynaya anaa ku xigo mise generaalo maada aragti inaa igu ku tuuratid mise waa anaa ku xigo?
Amaya safkan ku wadanaa, ku soco.
Marxaba inaadeer. Horta waa idin salaamaya dhalinyaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, niyo horta dhulkan macnaha mataqaana haddaan dhahno taariikhdiisaan ku laabanaynaa oo macnaha markasta taariikhdiisaan ka hadlaynaa, waqti badan baa inagaga sii lumaya. Ma taqaannaa marka aan waxaan rabay anoon taariikhdiisii hore dhulkan ku laabanaynin dhowr qodob oo ah mawduucyada macnaha hadda loo baahan yahay in oo la taabto ayaan rabay ma taqaannaa.
Inaadaro adaa qaadanaya, bal horta iga raalahaw inaadaro. Horta inaadaro, dee adigu horta qolkaagan waxyaalo fara badan iyo cilmi baad ka hadashaa, aqoon-yahan baad tahay, gabdho fiican baad soo saartaa aqoon-yahana, laakiin iyo qolkan yaa kula maamula, inaadaro?
Maanaad ila hadashay?
Haa.
May, dad badan oo mudareedka haya way jiraan. Hee, dhibaato baa jira.
Maya inaadaro, dee horta dad fara badan anuu horta gabdhaha ma taqaannaa col baan nahay gabdha hadday tuurayaan ma taqaannaa iga leexin.
Hadda barnaamijka haynaga bedelin, barnaamij baa inoo socda ee wixii dacwadaba hadhow baan qaadaynayaa. Dad badan oo mudareedka haya way jiraan. Hadda barnaamij baa inoo socda, ku soco.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka niyo dhowrkaa qodob ee macnaha aan rabay hadda in oo macnaha ma taqaannaa aan taabano, waxaa kow ka ah maadaama horta dhulkeennan macnaha Ogaadeynaya uu lagu daray dowladda Wayaanaha ama Itoobiya, qofba si u yaqaano, hase ahaatee heshiiskii uu dhacay welibeetana bishii imika la soo dhaafayey 29-keedii, maadaama uu dhacay bishu caawa 22, taasoo macnaheedu yahay muddo macnaha ma taqaannaa 24 maalmood ah dhulkani ma taqaannaa inuu xor ahaaday ahayd.
Dacwaduhu waa hadhow.
Maxaa ina hor taagan? Horta waa midda koowaad aan soo jeedinaya, ama macnaha maxaynu ka hor qabanaynaa ilaa iyo hadda, maxaynu ka hoos qabanaynaa dowladda Wayaanaha? Ta labaad, in oo horta xor aan noqonno, dad badaano waxaa inagu dhex jira aanan rabin. Ma garanayo, kolley sababuhu way kala duwan yihiin, sababo badan bayna u rabin. Qaar waxayba isu arkaanba macnaha inayna inaga mid ahayn, qaar waxay u arkaan meesha inuu macnaha ma taqaannaa magac oo qabiil lagu wado. Adi qaarba sibay u arkaan, biniaadamku kala fikrad duwan yahay. Saas darteed dad fara badan oo waxaa jira ma taqaannaa ilaa iyo hadda aanan rabin in xor la noqdo.
Taasna macnaha waa horta carqaladaha ina haystay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa horta ta koowaad waxaan u baahannahay in bal dadka macnaha isagoo cidduu raba ha ahaado, ilaahu muu ahaado mataqaanaaye ama Absame ahaado ama Jaarse ahaado ama Geri, cidduu doona ha ahaado, adiga dhulka Ogaadeen iyo qofka dego oo dhan, horta waxaa u baahannahay bal keliya inaan aaminsiino in uu dalka isagu leeyahay, oo haddii Ogaadeen iyo la dhaho aana qabiil loo soconin ee loo socdo macnaha mataqaanaa wadan madax bannaan, horeyna mataqaanaa u ahaa wadan oo weligiisna mataqaanaa aan Soomaaliyana hoos tegin, Itoobiyana aan hoos tegin ilaa iyo 54-tii Ingiriisku hoos geeye mooyaane. Taas horta waa mataqaanaa mawduucyada ugu waaweyn aan u baahannahay inaynu xoogga saaro, bal inaynu mataqaanaa dadka biniaadanka ah meel laga dhisa waxa ugu wanaagsan maskaxda ah, meel laga gumaystana waxa ugu xun qofka maskaxda, oo maadaama tahay meeshii laga fikirayo dee qofka haddii maskax kale lagu soo shubto, wax allayaala wixii aad u sheegaysa dhan gees bay ka marayaan. Marka sidaas darteed aan waxaan dhihi lahaa horta bal qodobada u baahana inaan ka doodno waa in oo kow dadka sidaynu mataqaanaa dhammaantood uga wada dhaadhicin lahayn dalka Ogaadeynaya in la wada leeyahay, iyo talabaad oo ah bal sabab macnaha mataqaanaa waxa aynu ilaa iyo hadda ka hoos qabanayno wayaanaha, taasna waa inaan isweydiinaa. Ta saddexaadna iminka inta badan waad aragteen mataqaanaa 100% dowlad kasta oo timaada mataqaanaa ee dhulka Ogaadeynaya waa nin Addis Ababa laga soo doortay, hal nin oon doorana kuma jiro. Addis Ababuu tagaa macnaha mataqaanaa
Xagga taariikhda dhulka weeye inaanu ka sheekayno iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan jiray ma garatay, inaanu ka hadalno weeye iyo maanta xaaladdu marayo.
Taas Maandeeq waa inoo soo taataabatay.
Anaa halka ka qaadanaya, odayo, raalli ahow.
Hal aan kusoo gabagabeeyo minid xataa ma dhanna.
Haye Ku soco.
Taariikhda maadaama Maandeeq soo taataabatay, ma rabin inaan gabadha kaga sii daba qabsado. Marka midda kale macnaha iminka waa ogtihiinoo inaga dowlad kastoo inoo imaanaysa waa wax ay mataqaanaa arad kilo laga soo doortay ee wax inagu aan dooranay ama ina mateli kara ma aha. Marka xataa haddii oo imika macnaha waqti xaadirkan ama xiniin aan ku gu'i weyno ama xoog aan ku gu'i weyno, haddaan gu'i kari weyno, waxaan u baahannahay inaynu mataqaanaa cadaadis keenno si dowladda dambe ee imaanaysa aynu galaangal ugu yeelan lahayn oo ay u noqon lahayd dowlad aan inagu soo dooranay oo inaga ina matasha. Ilaan imika nimanka macnaha deegaanka joogo mid ina matala kuma jiro, waa nin kasta arad kiilo buu ka yimid ama amar arad kiilo buu kusoo baxay. Saas darteed an waxaan dhihi lahaa saddexdaa qodob aan muhiimka saarno. Generaalow, sii kici gaadhiga, saaxib.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan dadka meesha saaran iyo kuwa hoos fadhiya, waan salaamay. Niyo adduunkan iyo waddamada ku yaala marka muxuu ahaayey
Hal mar generaalow raalli booskan ka degayaa, saxarlo korkeena marka oo idin soo laabanaya waxay.
Insha Allah. Haye. Marka jiritaan dad ama qowmiyad ama dhul la xisaabinayo, waxaa lagu xisaabiyaa halyeeyada ka soo baxay, dagaalada uu galay, wakhtiyada kala duwanaa meeshaas waxa ka dhacay, saldanadihii soo maray, boqortooyadii soo maray, waxaasoo dhan baa la isku qiimeeyaa. Kadib baa muxuu ahaayey la go'aamiyaa waddankan ama goobtan dhulka ka mida taariikhday lahaan jirtay. Hadda haddaad eegto waxa ay haliyey Soomaali sheegato, dee dhulkan uu ka soo baxay, ama ha noqdo Axmed Gurey, ha noqdo muxuu ahaaye Garaad Mataan, ha noqdo Mataan Ciideed, ha noqdo Makhtal Daahir, Maxamed Siyaad Barre, muxuu ahaaye soo wad ilaa iyo kuwii dambe ee muxuu ahaayey madaxda noqday. Horta taariikh haddaynu dhahno dhulka, innagoona wax kale kasii sheeginba, raggii lagu maamuusay ama gabay ha noqdo ama taariikhdooda ilaa maanta laga sheekeeye, raggii baa daliil u ah jiritaankiisa, hadday noqoto boqortooyo iyo saldanado soo maray. Dhulkan waxaa laga aas-aasay waa saldanadii koowaad ee muxuu ahaayey geeskan Africa laga aasaaso ayna Soomaali leedahay oo Ajuuraan bay ahayd. Dhulkanaa laga aasaasay, ilaa iyo waxay joogtay Cumaan dhulka la dhahay maanta haysatay. Korkanna waxaa ka aas-aasnayd Cadal iyo Ifaad iyo way badnaayeen. Marka dhulkan taariikhdiisu waa taa. Dhulkan waa dhul hooyiya aabbaba u ah geesi ama halyey ama hogaamiye ka soo baxa waxaan Geeska Afrika la dhaho. Markaynu ka hadalno muxuu ahaayey wax soo saarkiisa, hadday khayraad noqotona, khayraadka maanta Africa geeskeedan muxuu ahaayey kala gaadhaba waa isaga, ama ha noqdo webiye ha noqdo, ama dhul beereed ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahaayey dad awooddiisii hayoo beeranaya, ama ha noqdo caradiisii, ama ha noqdo shidaalkiisii, ama ha noqdo waxyaabihii dabiiciga Ilaahay ku abuuray.